Mar haddii magaaladan ay tahay yacni rubac hadduusan ka badnayn dadka Soomaaliya oo dhan inay halkan ku nool yihiin, meesha keliya laga aadi karo waa inay maamul goboleed noqotaa. Dalkuna federaal hadduu yahay, dadkii intooda badanna halkan degan yihiin, gadaalna aan loo noqon karin, meesha la joogana la joogi karin, caqligu wuxuu sheegayaa in hore loo socdo. Halka meel oo loo soco karo oo qof kastoo siyaasiya, qof kastoo wax maamule uu fahmi karo, waa in laga aadaa maamul goboleed. Aadiddaas laga aadaayo dowladda dhexe ugama maarmayso in gacan ay ka geystaan shacabka gobolka Banaadir xaqiijinta meesha laga aadayo meeshaas. Shacabkaasna Ilaahay wuxuu u dooray guddoomiyaha ahna duqa magaalada inuu hogaamiyo broseskaas oo meel marsiiyo. Waxaan hubaa inuu meel marsiin doono. Haddaba intayn ka soo gelayna annaga haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, maxay tahay siyaasadda waxbarashada ee ku abbaaran gobolka Banaadir? Kow, waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan, ugu xanuunka yar, culayska ugu yar saari karo gobolka, inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejinno gobolka. Arrintaas arrin sahlan ma aha, arrin mas-uuliyad weyn wadato waaye. Mana aha keliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusho keliya in la wareejinayo. Waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka Banaadir. Waxaa la wareejinayaa siyaasadda, waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta, waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagiddooda. Waxaa la wareejinayaa kormeerka, waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar. Waxaa la yidhahdaa hooyo carruurteeda wax uga fiican ma jiro. In gobolka Banaadir carruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto. Gobolka Banaadirna waa inuu la yimaadaa mas-uuliyad qaad iyo firfircooni iyo u diyaargarow. Waxaa nasiib wanaaga in hadda ka hor maraa laysku dayey, waa banjartay, maxaa yeele lama diyaarsanayn, lama diyaarsanayn. Iskoolaadkii la wareejiyey gadaalay usoo noqdeen iyagoo weliba ka sii dayacan meesha. Maantay nasiib wanaag diyaargarowgu intuu waa ka fiican yahay. Guddoomiyaha ururka haweenka wuxuu sheegtay in hadda ka hor qofkan oo kale la arkin. Waa run warkaas. Runtii aniga kalsooni badan shakhsiyan aan qabaa diyaargarowga iyo bilowga diyaargarowga aadaan ugu qanacsana, laakiin waxaan rabaa maadaama mas-uuliyad weyn ay meesha saaran tahay, waxa ugu sahlanoo la maamulo waa iskoolaadka dowladdu hadda gacanta ku hayso. Waa 24 iskuul iyo 12 hadda soo zaa'idayso, 36 iskuul. Wax weyn ma aha, kharash ku baxaana wax weyn ma aha, maamulkiisu wax weyn ma aha marka loo fiiriyo waxa kale oo jiri kara. Waxa jiri karoo idin hor yaallo oo aan idinku soo wareejin doono xaqiiqooyin badan oo qarsoonaa. Waxaa ka mid a xaqiiqooyinkaas waddanka inta iskuul aadda, da'dii iskuulka gaartay iskuul aaddo, waxaa la yidhi waa 23%, 77 guryahay joogaan. Waa nasiib darro, laakiin waxaa nasiib darro ka xun ah gobolka Banaadir in 10% keliya ay iskool aaddo. 10, 12, hadba saa u xisaabtid cabirka qiyaasta guud ee dadka degan Magaalada gobolka Banaadir marka intaa qiyaastid waa arkaysaa yani madowga meesha ka jiro. Marka taa waxay tusinaysaa mas-uuliyaddu wax sahlan idiima soo socdaan. Waxaa soo socda howl adag, laakiin nasiibku muxuu yahay? In diyaargarowgu fiican yahay dhinaciinna iyo dhinaceennaba, in waxa la haayo oo lagu dagaal tagayo agabku inuu fiican yahay, aqoonta inay tii hore ka fiican tahay, in bisaylka guud ee loo qabo in dowlad wax maamusho iyo baahida ay badan tahay. Waa wax weyn, waan hubaa inaad ka dhalaali kartaan. Waxaan rajaynaynaa intaan iskuul yeerka soo socda uusan furmin, sanad dugsiyeedka soo socda intuusan furmin, in calaa aqali sistamka idinka aad yani gacanta ku qabataan, annagana idinku horjoogtayno inta aan ka hubsanayno inaad wixii la wada wareegtaan. Wax sahlan ma aha. Magaaladan oo ilaa 600 oo iskuul ku taalo, 400 iyo dheeraad guryo ijaaray ku jiraan. Yacni waxaan rabaa wax yar inaan idi taabsiiyo waxa idin sugaaya qaabkay yihiin. 400 iyo dheeraadkaas maanta ijaaray baxshaan. Haddii magaalada Xamar nabaddu intan ka xasisho, waana ka xasilaysa haddii Ilaah yidhaahdo, ee intan ka xasisho, guryahaas ijaarkooda waa kacaya. Waxaa laga yaabaa magaaladan hadda hoose in muxuu ah ijaarkeedu uu dhaco, laakiin waxaa la hubaa meelahaas in ijaarkooda kacayo. Iskoolka hadduu ijaarku ku kaco, ama kharashkay kordhinayaan ama waa guurayaan. Hadday kharashka kordhiyaan, caruur badan oo hadda iskool tagto ayaa ku soo biiraya kuwii aan tegayn. Hadday guuraanne, meeshii ay ka guureen ilmihii joogay aawa dowladdii aad dhacayso. Markaasna hadda dowladdu idinkay noqonaysa, annaga waa ka siibanayna. Yacni meel dheer adoon gaarin intaas fiiri. Haddaa fiirisay magaaladii hore, Xamarweyne, iskoolaba ma jiraanba, businessaa qaatay, ilmihii meel dheer ay aadaan, kuwii ku harayba. Waxay kaa rabtaa siyaasaddaas ka shaqaynay kaa rabtaa mas-uuliyad kaloo zaa'id wa. Yacni haddaan idin tuso xoogo yar, idin tusaaleeyo waxyaalaha idin sugaaya.
Maanta xafladan oo ah runtii sharciga maamulka dakhliga oo ay soo bandhigayaan wasaaradda maaliyadda, wuxuu runtii hadalkayga u badnaan doonaa bogaadin. Waxaan u bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda oo iyo howlwadaneeda oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda Bayle, shaqada adag oo ay qabteen oo runtii lafdhabar u ah dalkeena Soomaaliya. Soo saarista sharciga maamulka dakhliga wuxuu muhiim u yahay geedi socodka hanaanka isla xisaabtanka hanaanka maaliyadeed iyo isla xisaabtanka dalka. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo rugta ganacsiga oo gudoomiye u yahay ninka Gabeere iyo ku-xigeenkiisa, runtii oo gobolka Banaadir ay kala shaqeyso, ay kala dhexeyso wada shaqeyn fiican. Bisha hadda aan joogno December waxaan dhignay dhagax labo laami oo cusub. 25% waxaa naga bixiyey rugta ganacsiga oo runtii aan muhiim ay tahay inaan sheego. 50%-na waxaa naga bixiyey wasaaradda maaliyadda, 25%-na waxaa bixisay gobolka Banaadir. Waxaa kaloo muhiim ah in aan meeshan ka caddeeyo ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan inay qayb weyn ay ka soo qaateen waqtiga xumaa ee dalka soo maray, inay ka shaqeynayeen horumarinta iyo waxqabadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ilaa haddana ay u taagiyiin oo aad arkayso tillaabo kasta oo ay qaadayaan gobolka inay qayb ka yihiin. Canshuurtu waa qaaraan qasab ah oo muhiim u tahay qof walba oo Soomaali ah inuu bixiyo canshuurta, laakiin waxaa daba taalla canshuurta la bixinayo xaggee bay aadaysaa iyo maxaa lagu sameynaya oo qofka Soomaaliga uu xaq u leeyahay inuu isweydiiyo. Marka muwaadinka canshuur bixiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiif ah, inuu helo caafimaad, inuu helo waxbarasho.
In hooyada gado yaanyada amba qudaarta kala duwan canshuurta laga qaado ee dib ay ugu noqoto dalka ayaa muhiim ah. Runtii annaga gobolka Banaadir haddii aan nahay, canshuuraha aan qaadno mar walba waxaan gelinaa isla gobolka Banaadir. Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda canshuuraha ay qaado runtii waa canshuuro ku kooban intaan hadda aan ogahay gobolka Banaadir, laakiin waxaa muhiim ah in la baahiyo oo la gaarsiiyo dalka intiisa kale. Waxaa kaloo muhiima, dalku wuxuu leeyahay dekado lagu dhisay hantidii qaranka Soomaaliyeed, laakiin aan ogahay inaan canshuur aan laga qaadin oo ay ku kooban tahay keliya dekedda magaalada Muqdisho. Muqdisho waa hooyo, waa caasimadii dalka, waxay diyaar u tahay culeys badan in ayadu ay dhabarka ay saarato, laakiin haddana waxaa meesha ka marneen in canshuurta la baahiyo oo dalka waa dalkii Soomaaliya laga wada qaado. Anaga og runtii meesha laga yimiday iyo xaaladaha uu soo maray dalka Soomaaliya oo hal mara wax wanaaga aan la samayn karin, laakiin waxaa loo baahan yahay inay qorshaha ay ugu jirto tallaabadaas in la qaado inay tahay muhiim, oo marka waxaa la heli lahaa dakhli aada u badan. Waxaa samaysan lahayna waxyaalo badan oo hadda qaranka Soomaaliya ka maqan, oo ay ka mid tahay inaan soo celino in la helo diyaarado ay leedahay waddanka Soomaaliya, in la helo dekado kale oo la horumariyo, in laamiyadan hadda ka bilowdo ee Muqdisho ama Kismaayo taga ama ilaa iyo Hargeysa in la dhiso. Marka saaxiibkii Qaluuco iyo Bayla waxaan ku bogaadinaya howshaas macnaha inay qabtaan.